Abtiyaal kala quusanay, Cabdikariimow, aynu kala qoomamo la'aano.
Maayarkii magaalada munahin.
Intiisa ha u ahaado, intaydana anaa cid u magacaabi doona. Wasalaamu calaykum.
Yaad Magacaabaysa markaa?
Anaa cid dib baan kaaga soo sheegi cid.
Horta waxaan dhaha la iska tiri karin reer Wadani 3dii sano ugu dambeysay inay bareen Somalilanti kale bahal qabyaalada oo qayaxan, waana caqabadda ugu horeysa ka hor imaan doonto haddiiba ay dhacdo inay ku guuleystaan kursiga ugu sarreeya Somaliland. Markaad eegto dhammaan qodobada ay soo saareen, waxay si gaara u taabanayaan Somaliland. Marka waxaa la odhan karaaba cidda loo sharayba waxay ahayd Somaliland. Marka haddii ay sii socoto kala qaybsanaantan gudaha Somaliland, waxaan shaki ku jirin in laga faa'iideysan doono mar labaad kala qaybsanaanta Somaliland. La iskuma hayo maayarku inuu kasoo baxay xisbiga mucaaradka Wadani, laakiin midda dhalisay hadalhaynta ayaa ah dadka qaarkoodna ay ku doodayaan in maayarka u kala exday Muuse iyo Ciro, isagoo qayb ka ahaa soo dhoweynta shalay loo sameeyey Ciro, isagoona kasoo muuqan jirin soo dhoweynta loo sameeyo Muuse Biixi isagoo ah madaxweynaha Somaliland, ayay dadka qaarkood ku doodayaan.
Maayarka caasimadda oo garab istaaga musharax Cabdiraxmaan Ciro, oo dadkii aad iyo aad uga qaylinayaan, oo qaarkeed leeyihin laba maayar baa laga samaynaya gobol Maroodijeex laga samaynaya. Waar muxuu kaga duwan yahay Cidin iyo Berbera, oo muxuu Gabiley kaga duwan yahay?
Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtana muuqaalkan fogeyso meel fogo gaaro. 24-ka saaca ugu dambeeyay social mediaha sidii dhulgariirka kale waxaa u gelgeliyay hadal kasoo yeeray gabar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, weliba kuwooda ugu saameynta badan. Gabadhaasoo magaceeda la yihahdo Rooda. Maasha Allah, inaba caadi maa. Gabadhaasi waxay isku darsatay karti, aftahanimo iyo balaaqo. Qiyaasteedana gabadhaasi waa gabadhii labaad oo ku dhiirata inay ka mid noqoto hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran Somaliland, laakiin midaasi ay ka hor istaageen duruufaha ku xindhaaban siyaasadda Somaliland. Gabadhaasise waxay ka mid tahay siyaasiyiinta da-da yar ee mustaqbalka fiican ku leh siyaasadda Somaliland.
Xalay toolo war annaga farxin baa soo dhacay. Waa ogaydeenoo jeegaana Sacad Muuse Habar Jeclow dhisteen oo annaguna dhabarka ka saarnayn baa jirta. Hadday talada shalay toolo odayaal waayeel iyo wax garad hoggaamin jireen, maanta dhallinyarada generationkaygaa hoggaaminaya. Xilliga campaignka adeerkay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu odhan jiray, qawlida lagu wada hadlayaa, xilkan hadday soo gaadho waa la isla hadlayaa, waa la isla hadlayaa. Waxaannu idin ballan qaadaynaa halkan hadday soo gaadhay oo la isla abtiriyey, runtaannu idiin sheegaynaa, haddii 40 inanoo Ciise Muuse ah oo Waddani tagay aragtaan, Ilaahay ballankii Saaxil waa ku filannahay. Waxaannu se warwar ka qabnaa inaad Sacad Muuse Wargayso ku filaan weydaan.
Siyaasaddan ku dhisan isbahaysiga ama isxulufaysiga waa xeelad inta badan laga isticmaalo wadamada ku dhaqma nidaamkaasi doorashooyinka qof iyo codka, laakiin farqiga u dhexeeya dowladahaasi iyo Somaliland ayaa ah siyaasiyiinta Somaliland ama xisbiyada Somaliland markay rabaan inay samaystaan isbahaysi, waxay isku bahaystaan hab qabiil, halka wadamada kale isticmaala nidaamkan doorashooyinka qof iyo codka ah markay rabaan isbahaystaan xisbiyada isku bahaystaan qaabab kale ka duwan qaabka hadda ay isticmaalaan siyaasiyiinta iyo xisbiyada Somaliland. Laakiin midda ay ka sameyn yihiin keentana inay isbahaystaan ayaa ah inay loolan kula jiraan garab kaloo awood leh. Hadda markii laga hadlayo Kulmiye iyo xisbiyada kale Somaliland, isku awood maahan. Waxaa awood badan xisbiga Kulmiye, sababtoo wuxuu gacanta ku hayaa awooddii dhammaad ee dowladda, waana sababta keentay xisbiyada iyo qaar ka mid ah ururada inay samaystaan isbahaysi ka dhana ah xisbiga Kulmiye. Si lamid a social media saacadihii ugu dambeeyey waxaa siyaabo kala duwan loogu qaada dhigay maayarka Hargeysa Ina Mooge, oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta shalay kusoo dhaweysay Hargeysa musharaxa xisbiga Wadani Ciro. La iskuma hayo maayarku inuu kasoo baxay xisbiga mucaaradka Wadani, laakiin midda dhalisay hadalhaynta ayaa ah dadka qaarkoodna ay ku doodayaan in maayarka u kala exday Muuse iyo Ciro, isagoo qayb ka ahaa soo dhoweynta shalay loo sameeyey Ciro, isagoona kasoo muuqan jirin soo dhoweynta loo sameeyo Muuse Biixi isagoo ah madaxweynaha Somaliland, ayay dadka qaarkood ku doodayaan.
Maayarku maanta degmadiisii buu la saftay, reerkiisii buu la saftay. Bahashii uu maayarkii caasimadda ayuu ahaa, ummadda dhex buu ahaa, iyadoo degmooyinkan ka soo jeednaa aanay waddooyin hayn, laamiyo la maro aan lahayn. Waad ogtaho, wuxuu ku soo duulay xisbiga ayuu ku soo duulay. Uu yidhi waxaan ka dhisayaa ruwaayad baanu arkayay maalintaan Amiir Khaan u bixinayay. Anigii isagu waan isfahamsannahay. Waxaanu leenahay Abtiyaal kala quusanay, Cabdikariimow, aynu kala qoomamo la'aano.
Maxaad yeelaysaa markaa? Maayarkii magaalada munahin.
Intiisa ha u ahaado, intaydana anaa cid u magacaabi doona. Wasalaamu calaykum.
Yaad Magacaabaysa markaa?
Anaa cid dib baan kaaga soo sheegi ciddaan u magacaabi doona.
Maayarka caasimadda oo garab istaaga musharax Cabdiraxmaan Ciro, oo dadkii aad iyo aad uga qaylinayaan, oo qaarkeed leeyihin laba maayar baa laga samaynaya gobol Maroodijeex laga samaynaya. Waar muxuu kaga duwan yahay Cidin iyo Berbera?
Oo muxuu Gabiley kaga duwan yahay? Waa wax lala yaabo weeyaan. Maanta wuxuu taageeray madaxweynihiisii, musharax uu taageeray, xisbigu ka soo baxay buu taageeray. Ma dhib buu sameeyey? War niman yahow, saasaan wax ka beddelno, idinka laftigiina nagu soo bira, saasaan soo jeedinaynaa. Waxaan maqlayoo kale in madaxweyne ku-xigeenka laftiisa lagu dheganaa.
Horta waxaan indhaha la iska tiri karin reer Wadani 3dii sano ugu dambeysay inay bareen Somalilanti kale bahal qabyaalada oo qayaxan, waana caqabadda ugu horreysa ka hor imaan doonto haddiiba ay dhacdo inay ku guuleystaan kursiga ugu sarreeya Somaliland. Siyaasiyiinta Somaliland waxay u qaybsamaan laba qaybood: siyaasiyiin soo baratay culumta siyaasadda iyo siyaasiyiin is arkaba iyagoo siyaasiyiin ah oo dhex boodaya siyaasadda Somaliland, kuwaasna inta badan waxay kasoo galaan siyaasadda dhanka qabaa'ilka, waana kuwa inta badan suurad xumeeya siyaasadda Somaliland, waana halka laga yidhaahdo badda oo dhan hal malay ayaa qurmiya. Xaaladday maanta ku sugan tahay Somaliland waa xaalad u baahan si wadajira in looga gudbo. Waxa la isku hayo waa la xalin karaa, laakiin hadda meesha waxaa yimidba garab saddexaad oo aan ogoleenba inaad noolaato oo aada noqoto dad iyo dal jira. Maalintii shalay ahayd Asmara Eritrea waxaa ku kulmay hogaamiyaasha Soomaaliya, Masar, Eritrea. Hogaamiyaashaasi kulankooda waxay kasoo saareen bayaan. Intii aragtay bayaankaasi way arkeen, inta arkana bayaankaasi waa kan. Markaad eegto dhammaan qodobada ay soo saareen, waxay si gaara u taabanayaan Somaliland. Marka waxaa la odhan karaaba cidda loo sharayba waxay ahayd Somaliland. Marka haddii ay sii socoto kala qaybsanaantan gudaha Somaliland, waxaan shaki ku jirin in laga faa'iideysan doono mar labaad kala qaybsanaanta Somaliland. Inta badanna cid kastoo cadow ku ah Somaliland waxay ku fekeraan in hubka iyo midiyaha la isugu dhiibo reer Somaliland. Balaayo af la qabtay leedahay ee daba la qabta ma lahan.
Saas daraaddeed in kubad adag lala dheelo aniga waan qabaa, oo mucaaradkiisa iyo dhaqankiisa, weliba dhaqanka Somaliland meesha wax ka guntamaan waa dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed. Warbaahinta telefishinada qaar fiicanaa jiro, qaar asaga oo hadda u rakibana waa jiraan. Haddaad mutaabacayso warbaahinta, hadday tahay, hadday mucaaradka tahay Somaliland, hadday tahay dadka kale oo xilkaska ah, dad badan oo Soomaali reer Somaliland xilkas ayaa jiro. In la oo la sooco, la takooro, waa qabaa arrintaas in